Asxaabta, waa idin salaamaha, soo dhawaada. Hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo runtii ku wajahnay Hawiye, dadku siyaabo badan ay u fasireen. Qaar waxay u arkeen hadal gaf ku ah siyaasiyiinta Hawiye, qaar waxay u arkeen hadal iska caadiya. Falcelino badan ayaa runtii ka timid, laakiin wuxuu ahay hadal waran toos ah oo wadnaha uga dhacay siyaasiyiinta Hawiye, runtana u sheegay runtii. Maxaa yeelay aniga aadan u taageersanahay Dani hadalka oo sheegay xalay, aadan ugu soo dhaweynaa. Sababta idin sheegaa wax kale maahan, waxa waaye shalay markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha hadda xilka joogo, madaxweyne Xasan Sheikh oo ku kacsanaay madaxweynihii maaragtay muxuu ahay ee hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa la tumayay durbaan ah Hawiye. Marka hiraabnimo iyo maaragtay muxuu ahay Habargedir iyo Abgaal iyo durbaana la tumayay, durbaan haweenimaha la tumayay aa dadka loogu khayl dhaaminayo. Ma ahayn Farmaajo wax lagu diidanayay xukun boob, ma ahayn waxa lagu diidanayay maamul xumo, ma ahayn waxa lagu diidanayay waxa isdabamarin iyo jihada dalka u socdo oo aan saxnayn, ma ahayn waxaasoo dhan ma ahayn. Waxay ahayd daaroodnimay ahayd. Marka hadda waa la fahmay, marka tii siyaasiyiinta daaroodna waa fahmeen, shacabka Hawiyena waa fahmeen. Shalay wixii lagu orkacsanayay inay ahayd maaragtay durbaan qabiil in garabka lagu sitay oo naloo tumayay waan fahnay. Maxaa yeele hadda maanta xilka waxaa fadhiyo waa madaxweyne Hawiyaha waaye, madaxweyne daarooda maaha. Dadkii Hawiyaha ahay dhibaatada haysato haddaa aragto ma malay kartid. Waxa dhibkaas ku sameynaan yaa waaye? Madaxdii Hawiye waaye. Ma daarooda maanta madaxweyne no ah? Waa may. Dowladda maanta joogta yaa hogaamiyo? Hawiyaa hogaamiyo. Shalay haddii Daarood aan ka cararaynay, maanta annagiyaa kursiga ku fadhino, annagiyaa isdhibaateynayno, waxba isku ogoleen. Dadka cabaadayo ee maaragtay muxuu ahay barakicinta lagu haayo, ee boobka lagu haayo, ee oynayo, ee meel kasta ka qaylinayo, ee maaragtay muxuu ahay dabdemiska leh, ee maaragtay muxuu ahay tarabuunka ka qayliyey, ee Sooba ka qayliyey, ee Siinaay ka qayliyey, ee meel kasta ka qayliyey, waa dadkii shalay lagu orkacsanayay ee la dhahayay Daarood aan iska qabanno, laakiin loo isticmaalayo luuqad siyaasadeed oo la dhahayay dalka waxaa loo wadaa maaragtay muxuu ahay kalistilisaa socdo, dictatorinimaa socoto, talada in la maroqsadaa la rabaa, xukunka in la boobaa la rabaa, koox yaraa taladii isu koobtay ayaa la dhahaya. Marka maanta kuwa qaylinaya, siyaasiyiinta maanta Hawiye, xildhibaanada maanta maaragtay fadhiyo, kama hadlayaan waxa socdo, dhibka shacabka lagu hayo kama hadlayaan. Shalayna waxay u durbaantumayeen, ay wateen durbaano qabiil ayay garaacayeen shalay, oo waxay dhahayeen Farmaajo filada ka soo bax, Farmaajo filada ka soo bax. Maanta marka waxa uu la haleynayo oo madaxweynaha hadda joogo oo haleynayo iyo tiimka la shaqeynayo, cid ka hadlaya, siyaasi ka hadlaya ma jirto, ama jiro micnaha, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, xildhibaan ka hadlaya ma jiro, wasiir ka hadlaya ma jiro. Abgaal shacabka dadka maaragtay siyaasiyiinta Abgaal cid ka hadlaya mala. Dadka Abgaal waxa dhibka lagu hayo, harti Abgaal ha noqoto, maaragtay Wacbuudhan, Wacaysle, Habargidir, waad aragteen xildhibaanada shacabka maaragtay Habargidir dhibka lagu hayo cid ka hadlaya ma arkaysid, ma arkaysid Ceer ka hadlaayo, Sacad ka hadlaayo, Saleemaan ka hadlaayo, Saruur ka hadlaayo, ma arkaysid. Waa ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin, maxaa yeelay raalligay ku yihiin. Shalayna durbaan qabiilaan tumaynay oo maaragtay muxuu ahaay. Marka siyaasiyiintii daaraddu waa fahmeen Dani marka xala oo hadlaayay ereyadaas oo isticmaalaya waxay ahayd hadallo toos waran ku socdo siyaasiyiinta Hawiye ee wadnaha uga dhacay ee loo tilmaamayay. Shalay Farmaajo waxay ku diidanaya inaysan ahayn dowladnimo iyo maaragtay muxuu ahaay xukun in la boobo iyo dastuur wax laga bedelo iyo doorasho waqtigeeda aan la ogeyn, laakiin ay ahayd wax lagu diidanayay daaroodnimo. Taasay ahayd wax lagu diidanaya. Marka waa la isla fahmay, Soomaali waa fahantay, annagii shacabka ahayn waa fahnay, mana na gaadi karaan maaragtay muxuu ahay siyaasiyiinta durbaanka qabiilka noo garaaco. Beri haddii nin Daarood yimaadeen waxa waaye ama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo soo noqdo, waxa ay garaacayaan waa isla durbaankii waay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku ordayaa Miranaayo iyo guriga Muuse Suudi, Fiqi iyo Maha Salaad iyo kulli waxay tumayaan gurbaan qabiilay garaacayaan oo ah dalkii waa lagu soo duulay, waa la boobay, daaroodana qabsaday, taladii waa la maroqsaday. Wax ka jira ma lahan, waa la isfahmay. Talada Soomaaliya iyo dalkan hogaamintiisa cidda hogaamin karto oo hoggaan saxa oo nidaam leh dalkan ku hogaamin karto waa la ogaaday inay yihiin siyaasiyiinta Daarood oo dowladnimo ka shaqey karo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka shaqeynaya dowladnimo waaye.
Axmedow hadda wuxuu ka shaqeynaa oo dadkiisa iyo deegaankiisa waa dowladnimo. Dani waxa uu ka shaqeynaa oo Puntland oo doorashada golaha deegaanka u qabtay oo horumarka ugu shaqeynaa waa dowladnimo waaye. Siyaasi Hawiye ma aragti oo ka shaqeynaya dowladnimo? Aragti inuu wax dhaco, inuu wax boobo, inuu xukun maroqsado, inuu talada iska joogo maahe ma arkaysid. Siyaasi Hawiye oo ka shaqeynayo maqaamka caasimadda Muqdisho iyo inay noqoto Muqdisho maqaam yeelato oo matalaad ay yeelato oo guddoomiyaheeda gobolka lasoo doorto oo sanad maaragta muxuu ahay golaha deegaanka la doorto oo guddoomiyaasheeda gobolka maaragta maxaa degmooyinka la doorto oo Muqdisho ay noqoto maqaam ay yeelato maaragta muxuu ahaye u gaar ah ayada oo runtii ay tixgelin ku hesho, hadday noqonayaan maamul goboleed iyo haddii maqaam kale la siinayo intaba ay ku sharfanaato oo xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay hesho oo dulmiga laga dhaafo, cadaalad darrada laga dhaafo. Siyaasi Hawiye u taagan ma aragteen? Waa maya. Kulli waxaa waaye dantooda ayay u taagan yihiin. Markay xukunka imaadaan, cidda kow ay ku tigsadaan oo madaxa ugu istaagaan oo ay dhibaateeyaan waa dadkoodii waaye. Dhibaatada waxay ku hayaan waa dadkooda, waxay barakiciyaan dadkooda, waxa ay boobaan dadkooda waaye, waxa ay dhacaan waa dadkooda, waxa ay musuqa iyo maaragta muxuu ahay dhibaatada iyo bahdilka ay ku hayaan waa dadkooda. Markii ay xukun ka degaan oo nin Daarooda yimaadaan, waxaa waaye durbaankii noo garaacaan oo waxay dhahaan ha la soo baxo, taladiyaa maaragta muxuu ahay la maroqsaday, dalkaa lagu soo duulay, dowladnimadiyaa la duminaa, xukun maroqsiyaa la wadaa, koox yaraa taladii isku maaragta la wareegtay, dhibaataa lagu hayaa, faragelin shisheeyaa soo socoto, dalkaa hub la soo gelinaa, in lagu qabsadaa la rabaa, dhibaato nooc kastaa hay noo sheegayaan. Markaasa dadka Soomaaliyeed ka daba alalaasaya. Laakiin maanta waa la isfahmay. Soomaaliya cidda hogaamin karto siyaasi Daarood ka soo jeedo inuu yahay ayaa la isla qiray. Waxaana imaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dalkan hogaaminayo, Daaroodana dalkan taladiisa hadda kadib looga dambeynaa, ayagaa hogaaminayo. Maxaa yeelay Hawiye waa la arkay waxay yihiin, dhibaatada isku hayno waa la arkay, annaga iyo cadow isku ah. Ta kaaga sii daran, siyaasiga Hawiye markuu yimaado wuxuu laf dhuun u gasho ku noqdaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Kow dhibaatada wuxuu ka bilaabaa ayaga, ayagoon kusoo afjaraa. Maanta marka kursiga annagaa ku fadhino waa aragtay, maanta Daarood kuma fadhiyo, Hawiyaa ku fadhiyo. Dhibaatada u badan waxay ku dhici ma taqaannaa dadka Hawiye ku dhacay. Qaxa waxa qaxa ayaga waaye, waxa maaragtay labooba dhulkooda waa ayaga, waxa dhibaatada ay haysato, shaqa la'aanta ay haysato waa ayaga, waxa dhulkoodii maaragtay muxuu ahaye xoog lagu qaatay, haddana maaragtay maalin kasta cagaf loo wato ee ganacsata laga iibsaday ee wax kasta lagu sameeyey waa dadka Hawiye waaye. Marka waxaan rajeynayaa in dadku ay gartaan cidda u roon iyo cidda maaragtay dowladnimada ka shaqeynayso oo loo hiiliyo maaragtay dowladnimada ee reer reer iyo qabiil iska dhaafo, ee siyaasiyiintan durbaanka qabiil noo garaacayo ee nagu orkacsanayo ee maaragtay muxuu ahaye ee noo isticmaalayo luuqadda siyaasadeed oo nooga dhigayo dalka in lagu soo duulay, in taladii la diiday in dhexda la dhigo, in xukun boob la wado, in maaragtay muxuu ahaye dowlado shisheeye dalka loo gacan gelinayo. Waxaasoo dhan in laga shaqeeyo oo been iyo wahaa naloo sheego oo durbaankaasna loo tumo. Maalinkii xukunka laga maqan yahay, markii xukunka la haystane dadka la dhaco ee la boobo ee la dilo ee wax kasta lagu sameeyo ee la bahdilo ee foolxumo nooc kasta ee ka dhacda dalkan ayaa maaragtay caado laga dhigtay. Laakiin hadda waa la isfahmay. Dani hadalkiisa xalay sax u ahay, inta ku naxday, inta ku farxday. Siyaasiga Hawiye waa la bartay, Daaroodna waa fahmeen shaxday, saasay usoo maaragtay u yimaadeen magaalada Muqdisho. Ayagaana dalkan hogaamin doono, doorashada soo socotana ayagaa ku guuleysan doono. Waana isku dhaarsadeen, hogaankana ayagaa looga dambeynaa. Waxa waaye sababta ay u dhahayeen maaragtay magaalada Muqdisho ka tegi mayno, waa joogeynaa, waxa waaye cid naga xigta male Muqdisho. Waa la isfahmay, waana fahmeen. Haddaan nahay shacabka Hawiye, annaga in taageersan Daaroodow imaada xukunka talada la wareega, waan idinkula shaqeynayna, waan in taageeraynaa. Maxaa yeelay waxa saan noo galay ee saan noo bahdilay ee masawirkan foolxumadan noo yeelay waa siyaasi beenaad ku orkacsado ee maaragta muxuu ahaay qabiil ku orkacsado ee been iyo huhaa dadka u sheego, markuu kursiga tagana cadowga koowaad dadkiisa ka dhigto. Marka soo dhawaada in leeyahay, kusoo dhawaada magaaladiinii, cid inka xigta ma lahan. Talada adinka ma taqaannaa idinka go'daa, wax aadan adinka dhihinina ma shaqey karto. Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland taladiina shaqaynayso. Haddaad ka maqan tihiin gogosha, wax dhaqaaqi kara male. Inaan la dhaqaaqi karin waa la arkay, horena waa loo arkay, haddana waa la arkaa, waa socotaa. Marka ka shaqeeya siyaasiga Daarood inuu xilkan yimaado, waadna ka shaqeynaysaan, waa ogahay, ka shaqeeya. Maxaa yeelay shalay haddii durbaan aan tumaynay wax isbedela aanan la keenin, natiijo Farmaajo wanaagii oo dalkan ku waday inta laga beeray dib u dhac meeshii ugu darneyd la geeyey oo dalkii xataa oo kala go'ay, xataa uusan siyaasi saas ee maaragta muxuu ahay sameeyey uusan jirin.
Farmaajo ku taagan xaqa ku taagan ee dalkan raba inuu doorasho gaarsiiyo qof iyo code, oo ka shaqeeyo horumar, oo dastuur dhammaystiro, oo maaragta maxaa maxkamad dastuuri dhiso, oo Soomaaliya xiriirkeedii mataqaanaa soo ceshay caalamiga ah ee sharafta iyo karaamadii kule caalamka la soo celiyo. Shalay qabiil ayaan xukunka ugu tuurnay annagoo dheheyno "Jaalle Hawiyow kaca." Maantana waad aragteen marka Daaroodnimadii shalay loo celinaya Farmaajo maxay keentay? In Daarood uu noqdo dadka maanta ama ay Daarood noqdaan kuwa dowladnimada ka naxaayo, kuwa u taagan ilaalinta sarreynta maaragtay dastuurka iyo sarreynta sharciga ee dalkan dowladnimadiisa iyo mustaqbalkiisii walwal ay ku hayso. Waana la arkay xaqiiqatan. Haddana ayagaa imaan doono, dalkan hogaamin doono. Hawiye dambe oo dadkiisa siro oo been noo sheego oo nagu orkacsado oo hadal iyo af macaan noola yimaado ma dhici doonto, mana jiri doonto, manana siri doonaan mar dambe. Maxaa yeelay mar idaga Allah dagaal, mar laba idagsa anaa isdagay. Mu'minka god laba jeer lagama wada qaniino. Marka waan fahnay siyaasadoodii iyo beentoodii iyo huhaadoodii ee waxba ka jirin ee ahayd been cad ayay noola soo maaragtaqaanaa shaqo tageen. Doorashada soo socotaana la iska arki doonaa hadduu Ilaah yihahdo, oo aysan dad dambe aysan gaadi doonin. Waxa yar waxaan rabaa marka inay been tahay waxa ay sheegayeen aan idiin sheegahay oo maaragta waxaan dib haddaan u noqono. Waxaad aragteen oo daawateen, asxaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha hadda talada hayo, oo dhahayo asagoo mucaaradku ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 bilood Farmaajo dastuur wax loogama bedeli karo, asagoo ku diida. Maanta marka madaxweynaha muxuu ka shaqeynaya tiimkiisa? 3 bilood ay rabaa inay dastuur wax uga bedelaan. Shalayna muxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh? 4 bilood wax loogama bedeli karo. Okay, maanta maxaa la isku haystaa? War madaxweynuhu, adiga iyo tiimkaada talada dhexda dhiga oo nidaam doorasho la isla ogolyaha keena, oo doorashada aan ka wada shaqeyno, oo dalkan iyo dadkan wax udana hala keeno ee waqti la isla ogolyaho beesha caalamkana ay raalli ka tahay aan isla qabsano, oo doorashada hala aado. Mandatekiina waa sii dhamaanaa, muddo xileedkiina waa sii dhamaanaa, dalka firaaq dastuuri oo geli raba ayaa la leeyahay. Okay, madaxweynaha iyo tiimkiisa ma ogolo wadahadallada hadda loo madlanaya Xamar, maaragta muxuu ahay wadatashyada madaxda mustaqbalka iyo labada maamul uga socda iyo madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kulli ay maaragta isku imaan doonaan, oo haddana maaragta muxuu ahay Shariif oo kusoo biiray. Waxa looga hadlaya waxay tahay arrimahaas waay. Madaxtooyada marka way ka meermeereen kulankaas oo waxay rabtaa inay maaragta muxuu ahay maalinba nuuc iyo qorshe ay keento. Hadda golihii wasiirada shir maanta waa aragteen, ayaga waxaa loo soo dhiibaya ajendayaal oo la leeyahay dadka marin habaabiya oo maaragtay shirar qabta oo barnaamijyo keena oo dadka lagu sii jeediyo dareenkooda, si attentionka dadka iyo focuskooda ama diiradda aysan u saarin waxa ka socda hotel maaragtay muxuu ahay Airport ee Xalano ku oolo ee hadda ay ku shirsan yihiin madaxdii golaha mustaqbalka iyo madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si dareenka dadka iyo attentionkooda diversion loogu sameeyo oo loo leexiyo oo aysan dadka u dheg raacin waxa ka soo bixi doona warmurtiyeedka ka soo bixi doona halkaas. Maxaa yeelay dadku waxay ogyihiin waxa halka ka socdo wax dan u ah dowladnimada inay yihiin oo lagu saxayo dowladnimada qaldan iyo waddadii dastuurka in lagu soo dhaco. Marka waxaan yar aan isla daawana marka wax yar Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlaaya doorashada ee dhahayo waqti doorasho la qabanayo lama ogo, nooca doorasho ilaa hadda lama ogo, dalkan waqtigu doorasho aadaya lama hayo, hanaanka wuxuu socdaa cid og ma lahan, dalkii wuxuu ku socdaa khatar. Maanta marxaladda taagan ayuu xilligaas madaxweynaha uu tilmaamaya. Marka waxaad moodaa shalay marka madaxweynaha haddii uu taas ka hadlayay xilligaas Madaxweyne Cabdullahi Farmaajo hadduu saas dhahayay, maanta marka waxa asiga laga rabo waa intii shalay uu sheegayo, waa intiyaana laga kari la ayaa sameey madaxweynuhu. Marka waxaan dhihi lahaa marka madaxweynuhu meerka kuu soo noqdo, adiga iyo tiimkaada walaalihiin ku shirsan ee hotel Airport, siyaasiyiinta saamilada siyaasiyiinta la shira, talo meel wada dhigta, wax macno leh oo noo dan eh haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay noo keena oon aqbali karno. Marka wax yar aan isla dhegeysano fiideogii madaxweynaha xilligaas oo ka hadlayay arrimaha doorashada aan la ogeyn waqtiga dhacaya, qaabka doorashada ama election modelka, goobtay ka dhici, taariikhda ay dhaceyso iyo cidda la soconayso oo horjoogteynka ku sameynayso doorashada ama observerska waxaa la yidhaahdo. Bal wax yar aan daawano.
Doorashada sidaan iyo sidaanay tahay, sidaanaa la yeelayaa, dadaalkaanaa laga gelayaa. Soomaaliyay, aan doorashadii sidaas maxay idinla tahay? Maxaa nagu habboonon qabanaa? Qawaaniinteedii iyo hawsheeda waa sidaan. Maalinna ma ayan dhihin. Maanta oo ay doorashadii xilligii loogu talagalay bilowga ahayd oo baarlamanka in la doorto ahayd ay 100 maalmood wax ka yar ay ka dhiman tahay, weli lama garanayo, jawaab looma hayo su'aalo badan oo doorashada la xiriira, inay dhacayso, waktiga ay dhacayso, nooca ay tahay.
Ay waa daawatee soo maaha?
Madaxweynaha shalay wuxuu ka digayay, maanta asaa waddadii haayo. Waddadii uu shalay dhahayay waa khatar ayuu maanta hayaa asi tiimkiisa. Marka soo ma ahan marka siyaasiga Hawiye waxa shalay uu sheegayay markuu bannaanka joogo inuu ku dhaqmaayo, markuu maaragtay muxuu ahay shalay wuxuu diidanayay markuu bannaanka joogo inuu asiga ku dhaqmayo markuu xukunka joogo. Soo marka isma waafaqayso taas? Soo taas daliilku ma ahan inaan siyaasi Hawiye la aamini karin oo waxa uu sheegay ay been tahay oo ay tahay oo siyaasiga Daarood noo fiican yahay? Ileen shalay Farmaajo waxa lagu diidanayay muddo kororsi ma ahayn, waxa lagu diidanayay ma ahayn xukun boob, ma ahayn doorasho khaldan, ma ahayn waqti doorasho aan la ogeyn, waxaasoo dhan ma ahayn. Dowladnimona ma ahayn waxa lagu diidanayay iyo dowladnimo oo marin habaabiyey ama waddo qaldan oo ku waday ee waxay ahayd qabiilay ahayd, daaroodnimay ahayd. Okay, maanta marka doorashada soo socoto ma aqbali karnaa marka dalkan Daarood waxba kama tari karo, laakiin Hawiye ayaa badbaadi karo? Haddii beri madaxweyne Daarood markuu xilka xunka ka yimaadana, ma aqbali doonaa haddaan nahay shacabka Hawiye? Kaca Hawiyow, dalkii waa la boobay, Daaroodana qabsaday, ma aqbali karnaa? Ma aqbali karno. Wax ka jira malan, waa la isfahmay. Been aad wadeen, been cad aad wadeen, cid inka akhrisanaysa male. Beentiinan waa fahnay, isma maqashaan, dhegtiina iyo afkiina isma maqlaan. Waxa aad sheegtaan waa fahnay, on the record waaye, waa duwan yihiin, waa la hayaa. Markasta waxaad ku hadashaana la hayaa. Durbaanka garabka aad gashataan ee aad garaacdaan idinka daba garaaci jirnane, mar dambe idinka daba garaaci mayno, waa idinla fahnay. Marka intaasaan leeyahay aniga. Aad aad umahadsantihiin asxaabay sida aad u daawataan muuqaalada markasta aan soo geliyo. Channelka hala support gareeyo, subscribe gareeyo, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, meel dheer gaarsiiya. Tale iyo tusaale waxay haystaan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Ma kula tahay waqtigii xukunka uu kusoo noqon lahaa madaxweyne Daarood, siiba madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ma kula tahay? Commentiga kusoo qora hadday kula tahay haa, hadday kula ahayn maya aad tirahdana sababta soo raacay. Masena la gaadi doonaa haddana shacabka Hawiye mar dambe durbaan qabin intana loo garaaco? Ma dhihi doonaa dalka ay badbaado nooga baahan yahay? Ma dhihi doonaa? Sababtoo ay waxaa la isticmaalo waxay ahayd dalka badbaado nooga baahan yahay iyo 91-dii loo noqonaa. Wax ka jira ma lahan, cid 91 u noqonaya ma lahan, cid dalkan badbaadihii oo Hawiyaana ma jirto. Waa been. Ayagaa wax isku ogoleen, ayagaa cadow isku ah, ayagaa isjaajuusa, ayagaa isdhibaateynaya, ayagaa xukunka u yimaado marooqsi, talaala marooqsado iyo xukun la boobo ayay u yimaadaan. Marka yaan loo sheegin been, dib aan u noqono. Madaxweyne, Allah u naxariistay, madaxweyne maaragtay muxuu ahay Maxamed Siyaad Barre dalkan guri kuma lahayn, hanti kama dhicin, dhul kama boobin. Waxa waaye waa laga eriyey. Dhibaatadii loo geystay asoo qax ah ayuu wuxuu ku dhintay Nigeria ayuu ku dhintay. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asna waa Daarood Mareexaan, Siyaad Barana Daarood oo ahay Mareexaan. Labadooda hanti dadkan kama dhicin, guryo kuma lahan, guryo kama boobin, xoolo dadweyne ma dhicin. Maanta shalan maxaa looga eriyey? Qaab qabiilaa looga eriyey. Okay, waad aragteen shacabka inay guri u dhiseen oo ay mahadsanid madaxweyne u baxsheen. Taas marka waxay ku tuseen cidda badbaadada dalkan ka shaqey karto, cidda ammaanada loo dhiibo sida loogu dhiibo u haynayso oo dadka u adeegayso. Waxay ku tuseen cidda maaragtay muxuu ahay dalkan doorasho gaarsiin karto oo xukunkii iyo mandatekii iyo waqtigii loo cayimay inay dalkan hogaamiso diyaar u inay hogaamiso. Markay meel fiican gaarsiisana ka tagto. Haddii dadku u gartaa in loogu daro oo doorasho kale inta la gala haddana loogu daro xukunka ee mar kale la doortana ay dadka inay usoo adeegaan ay diyaar u yihiin, inay yihiin Daarood waa la ogaaday. Marka intaasaan leeyahay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye bye.